Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Welcome, welcome, soo noqda adikoo nabade. Qofkii nagu cusubow, soo dhawaaw. Channelku waa channel waano, waa channel dabiib. Khayr Allah ku siiya, noo soo dhawow. Saaxiibadeena hore, adinkana waa idin salaamay. Isku soo noqod wanaagsan, khayr iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiinaya. Channelku waa channel caafimaad, waa channel dabiib, waa channel waano, waa channel saaxiib. Kulli waa idin salaamayaa, khayr Allah idin siiyo. Waxaan u mahad celinaa, mahad Ilaahay bay u sugnaatay ka sokow, saaxiibada ii saaxiibka ah oo inoo saaxiibka ah ee mar walba siboodo barnaamijyada ee jecel in loo adeego. Khayr Allah idin siiyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa adinkan inaad adeegiina heshaan, raadidaan, cuntaan, cabtaan, caafimaad Ilaahay idinkugu daro oo soo duceysaan. Khayr Allah idin siiyo. Duco waa soo duxdaa mala dhihino, hanoo soo wada duxda dhammaanteen. Waa idin salaamay, ma idinku sii dheeraanayo insha Allah Ilaahay idankiisa. Shaaxaanaan rabaa inaan wax yar idinkaga sheego saaxiibada jecel wax u roon jirka, yaa wax u roon saaxiibada jecel. Raalli ahaada, dadka way isku jiraan: gabar uurle, gabar walaca, gabar xaamila, gabar meel dhexaada, yaa gabar umula, yaa kulli gabdhaha nala joogo. Kheyr Allaha siiya inta Ilaahay u sahlay howlahaasoo dhan. Kheyr Allaha idin siiyo. Waxaan jeclahay inaad xoogaa ka raalli ahaada haddaanan cuntooyinka qaar iyac idinka dhihin ama idinkaga sheegin hadday wax cun keeni karto, ila garo adigu. Marka shaaxan wuxuu anfacayaa intay caloosha u bannaan tahay. Kheyr Allah idin siiyo. Umul haddaa tahay oo aa qaadato, adigii beebigaaga waxaa laga yaabaa inaa hurdo heshaan. Of course gabadha umushaa way cabbi kartaa. Kheyr Allah idin siiyo. Laakiin shaaxa wuxuu anfacaa qofkii maaragtay hurdo waayey, qofkii jir xanuun dareemo, qofkii caloosha taagan tahay, gabdhaha isdabiibayoo dhan. Marka waa chamomile iyo lemon grass, waa organic, waa shax wanaagsan, waa shax dabiiciya, waa wax qudaar caadiya laga sameeyey ama herb caadiya oo dabiiciya. Marka kheyr Allah idin siiyo. Deganaashada ama hurdada iyo relaxationka u fiican yahay iyo sidoo kale nadiifinta. Soo musqusha haddaa laba mar, saddex mar maalintii gashid, xagga saxarada ama kaadi fara badan ay soo daadato oo jirka uu bilaabay inuu isfalaasho, soo dhaweysa shaaxan. Waa laga yaabaa inaad saa aragto. Soo maalmaha aa nasanayso, gurigaaga fadhida, insha Allah shaaxan cab. Waa green teayada, green tea magacay ka wada yihiin. Waa shaaxyada herbka wanaagsan ama dhirta wanaagsan laga sameeyey oo aan jeclahay inaan ku nasto. Marka adinkana waa idinla share garaynaa. Ka raali ahaada, hortiina kuma sameynooyo. Waxaa samaysataa shaaxan haddaa haleesho. Ilaahay ha ii sahlo waqtiga, Allaha noo wada barakeeyo. Linkaan raadinaa, idiin soo diri doonaa Telegramka insha Allah, sawirkiisa iyo linkiisa isla socdo. Ka raali ahaada haddaa idin dhaa linka idi siinaa oon daqiiqada yar oon kusoo dejiye aan waaye. Raalli ahaada, raalli ahaada. Xaqa u leedihiin amazon.com iyo amazon.co.uk ba linkiisa inaan baraha bulshada soo dhigo, saa adiguna intaa u taabsato aada u gadato. Marka ka raalli ahaada, waa ka taxadiraa, waa raadinaa insha Allah. Ii soo duceeya, waqtiga Allah noo barakeeyo. Daqiiqada yaraa hirig soo siiyey, saa adigana dhag kuugu soo siiyo howsha. Iyo soo duceehee duqdaha kuu adeegtee. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Clipkan clipka ka hoosee sibood waayaa, gabar Soomaaliyeed oo dhanaa la siboodooya. Suulka haddaa u taagi kartid, thank you. Yaa gabdhihii soo galay khadka waa mahadsan yihiin, kheyr Allah siiyo. Waa arkay commentkiina qaar, waa idiin soo jawaabay, waa aragteen, waa un idin salaamay. Laakiin faahfaahin, gabar Soomaaliyeed waa siboodaa oo toosa ma arkin. Please, haddaa awoodid, waa haddaa awoodid. Anyway, aa usoo noqona shaaxini. Chamomile iyo lemon grass waa top. Yaa aada u jeclahay dhirtan, qalbigay dejiyaan, niyaday dejiyaan, calooshay nadiifiyaan. Waa adiga dhir loogu talagalay, caadi iska dhig yaahe. Maasha Allah, relaxationka uu fiican yahay. Xilligaa caadada leedahay haddaa cabtid, yaa suulkan korkuugu taagay. Malabyo fiican oo lala qaataa jiro, sida mountain honey iyo manuka honey iyo royal jelly iyo reer isdhuudhuujisaa loogu talagalay. Of course xaaji macoona waa u fiican yahay. Xaaji macooyaasha maaragta riiraxyada qabato ee qufacaayo ama daal badan dareemo ama habeenkii kaa seexanaynin, yaa iska rabin oo iska suqsuqleeyaan ama habeenkii dhan TV fiirina ama telefoon kusii jeedo kale, xaajiga siiso chamomileka, maskaxda u dejina insha Allah. Baska siigaalo saaraa hurdo. Yaa ka raalli ahaada, meel siigaalo la jirtaa la dhahaa jirtaa la dhahaa Soomaali. Ani siigaalo waxaan ku dhahaa yaa.
Hurdada le u aqaana, maxaa ka kasaa? Yaa raali aada reer Siigaalow, dad la dhahaa bay lasoo xiriiraba. Abaa anaa Siigaalow ka imaadee, maamahay adna Siigaalow maataa intee? Raalli ahaa, kheyr Allah idin siiyo. Kaftan aan ka wadaa baska Siigaal, waxaan ka wadaa waa seexanaysaa yahe meesha lemon grassna ee caloosha ee yaa furdaaminayso ila gara adige yaa dho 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 heer sare. Kheyr Allah ku sii saaxiibkii aan jeclaay, saaxiibadii aan jeclaayo. Isku rooroonaada, lacag badan ma joogo, waa iska yaa dhowr dhagaxa lagaa qaadaa, few coins, yaa coins ay dhahan dadkaani. Insha Allah waxaa lagala jeedaa inaad adiga un caafimaadkaada ka warqabto, shaaxa cabtayaa, caano cabtayaa, malab cuntayaa, qudaar cuntayaa. Ilaahay bari, Ilaahay daawaha kuugu daro, Ilaahay noogu daro. Marka gabdhaha markay xagga caadada noqoto, cramping wax la yidhaha dareenaa ama majiiris, dhabarkoo ku xanuunayo, calooshoo lagu majiirinayo, xoogaa yar ila gara adiga uncomfortable yaahe. Marka markii la qaato shaaxyo dhir fiican laga sameeyey, malab yar lagu qaato, qandaca lagu kakabado, heer sare yah. Caloosha hadday ku taagan tahay kakabo, maasha Allah. Ilmo yar yar ma la siin karo, xoogaa yar waxaa mudaa hurdo iyo wax inay gelayaan, marka u sug yaahe. Waayeel waa siisa kartaa, laakiin waayeelka u sheeg baska Siigaalo way raacaya ya waa la seexana. Marka kheyr Allah idin siiyo. Adoo shaqo u socda shaaxan ha ka banin, laakiin markaa soo rawaxda insha Allah gurigaaga timaadid, boorsada iyo kabaha iyo furaha iyo xagga dho ku siisid ya casho fiican iyo qado fiican aa qaadatid, xoogaa ka bacdi ya bal koobkan sameyso. Wuxuu ugu fiican yahay insha Allah sidoo kale ama waxaa wanaajinayo marka inta la kariyo la daboolo, steep lagu sameeyo, la daboolo 5 minute camal oo kuu daboolnaado. Dabadeed intaa isisiida diyaarinaysa waa haddaad doontid meel fariiso, koono yaroo heer sara, barkimo yar dhinacyada iska soo geli, fiiqso, soo duceey, Ilaahay daawa ha kuugu daro. Anigana xoogga waxaan saaraa insha Allah within next few minute inaad Telegramka ku aragtaan linkiisa iyo magaalada WhatsApp. Alright, insha Allah. I love you kulligiin, kheyr Allah idin siiyo. Haddaa isiboodaan waa isiboodaa anigan. Siboodkaas maxaa waa? Duco. Soo duceeya, muraadyadu way badan yihiin, adinkii la garta. Duco, duco, duco yahe. Kheyr Allah idin siiyo. Muraadyadu way badan yihiin, dad badanaa u niyeysta Ilaahay inuu muraadyadooda u kala furdaamiyo, including me. Anigana sidoo kale insha Allah, adigana sidoo kale. Bal noo duceeye, ducadan aada u siboodnaaye, bal noo duceeye. Kheyr Allah idin siiye. Sanadku waa 2020. Gabdhuhu waxay dhaheen, "Maamo, waa ku tuugeynaa, soo firdhi nafaqada." Marka adigana channelka sibood, suulka kor u taag, commentka duca haddaa kusoo qori kartid. Kheyr Allah ku siiyo. Yaahe, waxaa jira hal qof oo idinla joogo oo aada u caraysan. Qofkaas waxaa laga yaabaa qofaa madaxa isdarna inuu yahay, iyo qof hadda ka hor iga duday inuu yahay, qofaa idaa dhahay inuu yahay. I don't know waxaa kaa haleeyey iyo waxaa iga haleysay. Marka anyway, cafiya masaabax. Marmaray maamada iska xanaaqdaa, waad ogtihiin aan malaynaa. Dadka qaar yara qanjiiriya ayaa ay keensadeen ya iga leexaa ka waay. Waa lagu soo raadinaa, waana lagugu qarbaxaa. Yani odagaaga ma ahahe, maxaa qaldan? Cafiya masaabax, kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay inoo wada weydiinaa insha Allah. Hay, waa in salaamayahe. Salaamu calaykum.